Asalaamu calaykum asxaabteyda qaaliga sharafta leh, kusoo dhawaada channelkayga Amira Natural Beauty. Maanta Amira waxay idin wadaa wax muhiim idin ah. Gabdhaha soo dhawaada idin leeyahay. Videoga intaad daawanin ka hor like-ta noo saar. Haddii aa nagu cusub tahayna soo dhawo, gacmo furan, qalbi furan. Channelka waa channelkiina, subscribe noo saara, kambaleelkana furta saa daawadaha ugu horey aad u noqotaan. Haddaa horey noola joogtayne like-ta noo saar, dhiirigelin ayay noo tahay, videona kor ayay u qaadaysaa. Maanta waxaa rabaa inaa idinkaga faa'iideeyo wax muhiim idin ah. Haddii uu wejiga caato kaa yahay ood rabtid inaad kushkush ka dhigatid weji qurux badan oo maasha Allah, haddaad xiiseyso, waxaan ku leeyahay daawasho wacan videogan ilaa dhammaadka. Gabdhaha wejiga caatacaatada leh, alaabtan muhiim ee idin tahay idin leeyahay insha Allah. Channelkan waa channelkayga beautyga ama qurxinta. Please, haddii aad ku cusub tihiin horta soo dhawaada, gacmo furan, Amira idinle welcome all. Subscribe-ka saara oo kambaleelka furta oo share gareeya intii awoodo. Aadna waa idinkaga mahadcelinaysaa noo taageertaan mar walbo ood noo dhiirigelisaan. Asxaabteyda qaaliga ah, channelkan waxaa idinka ballan qaadayaa wixii qurxin oo adduunka dhan insha Allah inaa idiin soo geliyo ood wax badan ka faa-iidaan biidni Illaahi alkariim. Adinkana dee no taageera oo like-ta nagu taageera oo subscribe-ka nagu taageera oo dhiirigelintana siiya insha Allah. Kambaleelkana furta, wax kastana waa free. Adinka leeyaa linwaanino soo dhawaada idin leeyahay insha Allah, wax waad ka faa-iidi doontaan biidni Illah.
Asxaabta quruxda badan, qiimaha leh, inta waxaan ku haystaa xulbad. Xulbada waxaa waay mid shiidan iyo mid waxaa jirta miramiro ah. Haddii aa heli karin midda shiidan, waxaad soo gadanaya midda miramiraha ah. Mashiinta heelka lagu shiido midda yar ayaad ku shiidanaysaa intaad qalajisid oo nadiifisid. Maasha Allah, xulbada wejiga qurux bay ka dhigtaa, kushkush bay ka dhigtaa, weji cayilan oo maasha Allah ayay ku siinaysaa. Balse waxaa waaye haddii aa muddo isticmaashid waaye. Xulbada fitamiinaad badan ayay wejiga siinaysaa, way nuurisaa. Sidoo kale wejigaaga waxaa waaye muddo yar adiga aan dhameen 2 bil iyo bar ay wejigaada ka dareemeysaa isbedel fiican.
Maasha Allah. Marka soo tijaabiyaan ku leeyahay xulbada midda mirmiraha soo gado, sameyso. Hal qaada lee ahayd waxaan baaquli kusoo shubay. Kan waxaa waaye leebito ama khamiiriso, waa faxiso midda lagu darsado burka lagu khamiiriyo, okay, yeast aa la dhahaa. Maasha Allah, midaas ayaa aad iyadana u fiican oo wejiga maasha Allah ayay ka dhigaysaa. Haddii aa ku darsatid xulbada wejigaaga waxaa waaye waa dareemaya ku dhahay gabarey, soo tijaabi, secret yar waayo idinkaga faa'iideynayo. Labada markaa saas isku dhexgelisid isdhexgalaan. Inta waxaan ku hayaa Amira Face Fattening, yacni wejiga ayuu ku cayilinayaa. Face creamkan wuu iga dhamaaday, sorry girls. Haddii aa u baahantiin waa idiin soo celinayaa. Ana maba kala joogsada oo waa aad baa u marsadaa. Waad ujeedaa intuu maraayo, waana kii saddexaad maalinkii la keenay ilaa hadda. Waxaa waa marsadaa, waana ujeedaan wejigeyga yah weji caata ee ma ahan. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Qaada ayaan ku daray face creamkeyga. Wuxuu leeyahay gain, yani face gaining waaye, wejiga kushkush buu ka dhigaa. Serumkaas ayaan ku darsaday. Serumka aad baan u jecelahay sababtoo ah wejiga gudguduud yarkaa leeyahay xataa way kaa baabi'inaysaa. Kani waa yogurt. Yogurtka maasha Allah plain waaye, aad buu isagana u fiican yahay. Haddii aa heli karin caano booraha shiidan ayuu budada ah ayaa kusoo dareysaa. Haddii kale asaga oo maxay caano caadi, caanaha lo-da ayaad kusoo darsanaysaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Asxaabteeda, qeybta Amira Face Gainka haddaa haysanin waxaad ku bedelan kartaa saliidda oo maxay aheeday, saliidda xulbadda qofkii heli karo. Haddii aaba heli karin total waxa dhan, waxaad isticmaaleysaa saliid midii kuu taala ood wejigaaga bartay ood isticmaashay ayaad ku darsanaysaa, okay. Marka asxaabey, intaas markaa isdhexgeli si fiican isku dhexgalaan, waxaa waaye alaabtan waxa lagama sheekeyn karo walaahi. Qofkii oo isku wada sanad walaahi waxaa wejiga waa loo yaabaa, laakiin 3 biloodaaba iskaga dareemeysaa isbedel adigoon kaniini laaqin, adigoo daawooyin waxaa jiro wejiga cayiliyo oo lalaqo qaarkood cirbadaa jiro, adigoo waxaa dhan isticmaalin naturally. Alaabtan haddaa isticmaashid gabaray, wejigaaga waa laga sheekeyn doonaa, weji qurux badan, kushkush ah, maasha Allah, tabaaraka Allah, aada iyo aada u macow noqonayaa. Hadda caanihii maxayde kusoo daray, waxaa iga yar adkaaday. Waad ujeedaan asxaabteeda, alaabtan wax dhibaato kuuma keenayso, waa wax yaroo iska natural ah, dabiici ah, maasha Allah, ee wejigaagana ku nafaqeynayso, ku qurxinayso oo kaali iska arag yaa maasha Allah. Wixii waqti qaataa fiican inta badan, wixii dhaqso kugu cayiliya wax fiican maaha, ka carar.
Yaa alaabtan waxaa waaye waqtigay qaadanay, laakiin waa forever wejigaaga catuuti. Marka wakaasahe gabdhaheyga, I hope waa ila socoteen. Haddana anigoo wejigaan soo nadiifsanayaa, waan marsanayaa alaabtan. Waxaa waaye kasoo tuur gabaray. Haddaba haddii ay kuu taalo soo sameysaa kule, haddii ay ku yaalina doono xulbada, meel kastaa lagu gadaa, waana raqiis yaa. Marka insha Allah soo gata, dhaqa, nadiifiya, khalajiya, shiida. Haddii kale waxaa jirdhabo mid oo shiidan oo diyaarsan, soo gataa idin leeyahay. Shiirkeedi iyo waxaa iska joojiya, waaba la cabaaya adi shiir maxaa ka sheegay. Marka insha Allah gabarey, wejigaa ku dadaal. Haddii aad tahay dadka cayilanna, videogan adimaba lagugu talgalinbo, dadka oo waxaa loogu talgalay yaa ku dhiban weji caato. Insha Allah waa ikanaa asxaabteeda, wejigii baan soo nadiifiyey. Yaa waxaa ii marsanaa scrub yar oo welina waa igu harharsan yahay. Scrubkii waxaa subax jikada markaan galaa scrubaa marsadaa, waa idiin soo geliyay routinekeyga. Alaabtaana hadda wejiga soo marinaya gabdhaheyga quruxda badan. Haddii waa ujeedaan alaabta sidaa bay u eg tahay. Waxaa waaye wejiga markaa marsatid, wejigaaga waxaa ka dareemaya qaboob, maasha Allah, waad jeclaanaysaa. Yaa wax oo markaa marsatid ku cuncunayo oo sisi kaa dhigay ma ahan. Wejigaa marinaysaa adii 30 daqiiqo ama 15 daqiiqo xataa hadduu kugu khalalo waad iska dhaqaysaa. Xulbada waxaa waaye dadka qaarkooda shiirkeeda ayay necab yihiin, laakiin waxaa waaye waxtarkeeda waa haay, aad bay u fiican tahay. Xataa haddii aad tahay hooyo nuujiso, maasha Allah, waad cabaysaa, caanaha ku qasanaysaa, si walbay u shiirto. Waxaa waaye waa wixii caafimaadka u fiican waa la cabayaa. Marka asxaabteeda, anigu waa marsanayaa ilaa madaxa koraa marsanayaa, waad ujeedaan. Haddana waa marinayaa ilaa qoorta, hadaa awood waa marsanaysaa oo guriga keligaa tahay. Laakiin aniga hadda waxaa waay wax baan idin duubayaa, wejigii dhan yani gabsaarka ma leexin karo. Marka insha Allah waynu isku soo laabaneynaa markaan soo marsado asxaabteeda. Dee waa ii jeedaanoo waa dadaalayaa, like tanoo saara videoga, waad mahadsantihiin asxaabteeda. 30 daqiiqo ama intaan quraacda ka karinaya ii marsanaanaysaa, kabacdi biyo caadiya iskaga dhaqayaa insha Allah. Waan isku soo laabaneynaa markaan hawsha soo dhameeyo. Asxaabteeda, soo tijaabiya idin leeyahay. Xulbada waxtarkeeda lagama sheekeyn karo, wax inta lagu soo koobi karo ma ahan. Aad bay u wacan tahay, caafimaadka way u fiican tahay, skinka meel walba maasha Allah ay u tahay. Marka soo tijaabiya idin leeyahay, biidni Illaahi alkariim waad ku faa-iidi doontaan. Waxaa rabti inaa idiin soo geliya channelkan, soo sheegahe gabdhahayga. Channelkan waa channelkayga, ma aqaani inaad ka warhaysaan oo ila socoteen. Inta igu cusub soo dhawaada idin leeyahay, gacmo furan, qalbi furan, waa channelkaagii, waa free. Dee waxyaabahan soo geliya free waaye, adinka free idintee like-ta ii saara, dhiirigeliya asxaabteeda. Insha Allah waad ka faa-iidi doontaan xulbadaane.
I hope waad ka faa'iideen videoga maanta. Waxaa rabtay inaa idiin soo geliyo, commentiga hoos igu soo qora, waa idiin soo gelinaya gabdhaheyga. Aada iyo aada ugu mahadsantihiin daawashadiina quruxda badan iyo sidaa noo dhiirigelisaa mar walbo. Intaa video on video isku kulmeen, sidaas asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.